Kulan lagu dhiirigelinayay isdhexgalka bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo dhinaca nabadda, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka wada tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug oo kaashanaya UN-ka ayaa labada dhinac ee Gaalkacyo ku qabtay kulamo lagu dhiirigelinayo isdhexgalka bulshada, nabadda, haweenka iyo sidii looga qayb qaadan lahaa abaaraha ka jira dalka. Kulanka hore oo ahaa mid qada sharafa ayaa ka dhacay dhinaca maamulka Galmudug, halka kulanka kale ee ka dhacay Puntland oo ahaa mid lagu maamuusay ciyaar kubadda cagta ah oo ka dhacday garoonka Cawaale, taasoo u dhexaysay kooxo matalaya labada dhinac. Maxamuud Yaasiin Tumey iyo Xirsi Yuusuf Bare oo ah guddoomiyeyaasha degmada Gaalkacyo ee labada dhinac ayaa ka hadlay nabadda iyo muhiimadda ay u leedahay isdhexgalka bulshada.
Runtii maantay waa maalin qiimo badan weeye. Muhiimaddeedu 8-da Maarso waa ka qiimo badan tahay. Waxay uga qiimo badan tahay dadkii lafdhabarta u ahaa bulshada, dadkii aqoonta u ahaa bulshada, dadkii barbaarinta u ahaa bulshada, dadkii indhaha u ahaa bulshada oo kala xirnaa waa maanta hal meel isugu yimid oo ka wada qaybnaya.
Waa munaasabadii labaad baan ku jirnaa oo isdhexgalka bulshada ah. Aada iyo aad bay maaragtay maanta maalin xasuus mudan noogu tahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inay maalmo kale oo kasii fiican ay ku xigaan, taasaanu Alle ka rajeynaynaa. Wiilasha dhalinyarada isboortiga cayaarhaya, isboortigu qabiil ma leh, xuduudna ma kala lahaa. Isboortigu waa dad colleague ah, waa dad saaxiibo ah, waa dad maaragtay hay-ad gaara wey. Marka adinkuna inaad horumar samaysaan.
Ururada haweenka Puntland iyo Galmudug oo qayb ka ahaa kulamada ka dhacay labada dhinac ayaa iyana ka hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo doorka ay ku leeyihiin haweenka.
Nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Gaalkacyana nabad bay nagu deeqdaa. Ma ahan laba magaalo, ma ahan laba wadan, ma ahan laba caasimadood, ma ahan laba wadan oo kala fog, waa guriga aad dhex fadhidaan. Waxaanu ini leenahay annagu gabdhaha gobolka Mudug haddaanu nahay horyaalkii nabadaanu nahay, diyaar baana u nahay inaanu idin hor kacno oo idin dib kacno oo naf iyo maalba idin dabagalle. Adinku ka shaqeeya nabadda, hoggaankaa noo qabta.
Haddana waxaan taaganahay garoonka ciyaaraha Puntland oo waxaa garabkayga taagan dhigiisa Maxamuud Yaasiin iyo guddoomiye Abgaalow iyo guddoomiye Xaawo Cukur iyo bulshadii reer Puntland. Walaalayaal, shalay hadday dagaal ahayd, maanta waa nabad.
Sax waaye.
Shalay hadday colaadi taagneed, maanta waa barwaaqo.
Sax waaye.
Roobkii keliyaa naga maqan, waa wada doonaynaa, Ilaahay baan u noqonaynaa.
Ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow ayaa koobkii nabadda guddoonsiiyey kooxdii matalaysay dhinaca Galmudug oo ka guulaysatay dhinaca Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa had cayaartii waa dhammaatay, cayaartii Galmudug iyo Puntland waa dhammaatay cayaartii, waxaana guulaystay Galmudug baa guulaysatay, kooxdii Galmudug baa guulaysatay. Koobkana ayagaan siinaynaa, hadda ayagaan ku wareejinaynaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa Cabdifataax. Sidaa waa wareegga dambaa laysu imaan doonaa haddii aan laydmo, ciyaaraha dambaa laysugu imaan doonaa.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka, Gaalkacyo.